Xiisad ayaa ka taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii wasaaradda amnigu qoraal ay soo saartay ay ku fartay taliska NISA inay dib u soo celiso ciidankii laga howlgeliyey garoonka oo mas'uuliyaddii ay ka hayeen garoonka ay ku wareejiyaan ciidanka booliiska ee ka howlgala garoonka. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay in isbeddelkan uu yimid markii ay bateen cabashooyinka hay'adaha dowladdu ay ka soo gudbiyeen ciidanka NISA ee garoonka ka howlgala oo lagu eedeeyey in halkaas ay ka geystaan tacadiyo ay ka mid yihiin gacanqaad iyo hanjabaadyo. Wasaaradda ayaa sheegtay in wixii ka dambeeyay 2da bishan Janawari ay amniga garoonka kala xisaabtami doonto ciidanka booliiska ee xarunta kula garoonka Aadan Cadde. 5tii sano ee uu xilka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka dhacay garoonka Muqdisho tacadiyo xooggan oo aan ka xusi karno. 1. Beegsiga mashaariicda iyo ganacsiga siyaasiyiinta Muqdisho. Waxaa la hor istaagay mashaariic kala duwan oo siyaasiyiin iyo ganacsato ka soo jeeta Muqdisho ay ku lahaayeen gudaha garoonka, iyadoo taas beddelkeed fursad loo abuuray shakhsiyaad ku hayba Farmaajo. Tacadiyadaas waxaa ka mid ah in meesha laga saaray shirkado diyaaradeed oo garoonka ka howlgelayay 20kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana si naasnuujina meesha loogu xidhay, sida ay sheegayaan macluumaad aan helnay, shirkado cusub oo looga faa'iideeyo qarashaadka Villa Soomaaliya ay ku bixiso safarada diyaaradeed ee gudaha. Ganacsatada qaadka ee Muqdisho ayaa qaarkood meesha laga saaray, iyada oo tiro kooban oo soo hartayna la hoosgeeyey Xasan Farmaajo oo walaal ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 2. Safarro laga hor istaagay madaxweyneyaal. Tallaabooyinka la xasuusta ee Farmaajo uu ka geystay garoonka Aadan Cadde isagoo adeegsanaya NISA waxaa ka mid ah in la hor istaagay socdaal meelo ka mid ah dalka ay ku booqan lahaayeen madaxweyneyaal hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, oo sidoo kalena halis la geliyay naftooda. Sidoo kale waxaa la xanibay siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolka Gedo oo aragti ahaan ka hor yimid siyaasadda Farmaajo oo lagu sifeeyey mid ku dhisan caburin iyo awood ku muquunin. Arrintaas oo ahayd habdhaqan ku cusub siyaasadda Soomaaliya waxay ahayd tacadiyada la diiwaan geliyey ee uu geystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 3. In la go'doomiye shacabka Jubbaland. Farmaajo isagoo doonaya in meesha uu ka saaro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa uu hakiyey diyaaradaha u boqoola deegaanada Jubbaland, waxaana halkaas ku istaagay wax waliba oo shacabka Jubbaland ka soo geli jiray Muqdisho. Ficilkaas waxaa ka dhashay xaalado bini'aadinimo oo aad u adag oo ay cambaareeyeen hay'adaha xuquuqul insaanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada ficiladan u fulinaya Farmaajo waxaa la xaqiijiyey inay toos uga amar qaadanayeen Villa Soomaaliya oo aanay ka tirsanayn ciidanka sida sharciga ah uga howlgeli jiray garoonka. Hadda oo uu taagan yahay khilaaf xooggan oo u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, waxaa la sheegay inay sii dhimanayso saameynta Farmaajo ee hay'adaha amniga, si gaar ah NISA oo ahayd hay'adda sida tooska ah u qabanaysay howlahaas aan ka soo sheekeynay. NISA waxaa la sheegay in wixii ka dambeeyey markii xilka laga qaaday Fahad Yaasiin uu gaabis ku yimid awoodda iyo howlgalladii ay fulin jirtay, waana taas ayaa la leeyahay sababaha sii wiiqaya saameynta ciidan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.